Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa oo aan doonayaa inaan idinla wadaago afar su-aalood oo nafsadaada aad ku baran kartid. Balse marka ugu horeysa, intaan idinla wadaagin afarta su-aalood, waxaan rabaa in aynu ogaano barashada nafta in ay tahay tallaabada ugu horeysa ee qofku guusha uu ku gaari karo. Naftaada waa inaad barataa. Marka naftaada aada baratid oo aada ogaatid naftaada sida loo maamulo, oo aada ogaatid naftaada sida loo xakameeyo, oo aada ogaatid naftaada waxa ay ku fiican tahay iyo waxa ay ku xun tahay, markaas waxaad ogaanaysaa in aad stepkii koowaad ama tallaabadii koowaad ee hogaaminta aada ku jirtid. Marka afartan su-aalood waa afar su-aalood oo kuu fududeynayso nafsadaada inaad wax badan ka baratid, nafsadaada inaad la xisaabtantid, nafsadaada inaad wax badan ka ogaatid. Kow, qofka waxaa mar walba fiican in uu isweydiiyo su-aasha koowaad oo ah: waa maxay waxa adigu nafsadaada aad ka taqaanid, dadka kalena ay ka yaqaanaan? Waxaase waxay noqon karaan wax wanaagsan, waxay sidoo kale noqon karaan wax aan wanaagsanayn. Waxaa loo baahanya markaas inaad soo qaadatid buug iyo qalin oo aad qortid waxyaalaha wanaagsan ee aad ku fiican tahay ee dadka kalena ogsoon yihiin, adigana aada og tahay, iyo waxyaalaha xunxun oo aan wanaagsanayn, dadka kalena ay ogsoon yihiin, adigana aada ogsoon tahay. Naftaada waa inaad runta u sheegtid. Markaas waxaa kuu soo baxaysa qiimeyn fiican oo xagga hogaaminta naftaada ah, xagga aad ogaanaysid waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xun tahay. Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waa inaad isweydiisaa waxa nafsadaada adiga aad ka taqaanid, dadka kale aysan ka aqoonin. Waxaase waxay noqon karaan wax adiga gooni aad u samaysid, adiga Ilaahay keliya ayaad is ogtihiin. Waxay noqon karaan waxyaalaha dareema oo kuu jira, waxyaalaha aad ka fakaraysid. Waxay noqon karaan waxyaalo fara badan oo dad kale aysan ogeyn, laakiin adiga keliya nafsadaada aada la samaysid. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaad soo qaadatid buug iyo qalin, aada qortid waxyaalaha wanaagsan ee adiga goonida u samaysid iyo waxyaalaha aan wanaagsaneyn ee adiga goonida u samaysid. Waxyaalaha wanaagsan inaad sii wadid, waxyaalaha aan wanaagsanayn inaad ka tagtid. Waa tallaabada koowaad ayay ka mid tahay sidoo kale ee ogaanshaha nafta, qofka inuu nafsadiisa og yahay, wacyigiisa xagga nafsadiisana ay aada u sarreyso. Su-aasha saddexaad waxaa weeyaan, waa inaad isweydiisaa waxyaalaha dadka kale ee adiga kaa yaqaanaan, nafsadaada ay ka yaqaanaan, balse adiga nafsadaada aadan ka aqoonin. Sida waxa weeyaan, gaari haddaa wadaysid, gaariga markuu kula siman yahay, waxaa laga yaabaa inaadan arki karin gaariga kula siman, oo saa haddaa u fiirisid gaariga aadan awood u lahayn inaad aragtid, sababta uu kula siman yahay, laakiin isaga inuu kuu jeedaa laga yaabaa. Marka blind spot baa la dhahaa. Waxyaalaha waxa weeyaan dadka kale adiga ay kaa ogsoon yihiin ama ay kuu sheegaan feedback ahaan, ay ku yidhaahdaan: "Niyo, waxaas waa ku fiican tahay, waxaasna waa ku liidataa. Waxaa ku fiican tahay, yacni xagga waxaa ku fiican tahay communicationka, balse waxaad ku liidataa xagga yacni waxqabadka waa ku liidataa. Xagga ballamaha waa ku fiican tahay, balse waxaa weye xagga follow upka waa ku liidataa." Yacni wixii inaad follow up ku samaysid. Waxaad ku fiican tahay xagga waxa weeyaan, ii sheeg, qaraabo xiriirinta, balse ilowgaagu wuu badan yahay. Dadku feedback ayay ku siinayaan, balse feedback waxa laga yaabaa adiga inaadan isku ogeen ama nafsadaada aad u sameynaysid cudurdaar iyo excuse. Su-aasha marka waa su-aasha saddexaad, waana sidoo kale tallaabada koowaad ee hogaaminta nafta. Su-aasha afraad waxaa weeye, waxaa jira naftaada loo baahan yahay inaad ka ogaatid, adigana kama taqaanid, dadka kale kama yaqaanaan, Ilaahay unbaa og. Waa marka wax unknown ah. Waxaas marka waxay ku soo baxaan qofka markii caqabad ee la imaato, challenge uu ku yimaado, imtixaan uu ku yimaado. Qofka markaasi wuxuu ogaanayaa waxaasi uu sameynayo wixii ka dhashay wax wanaagsan inay ahaayeen oo isagu uu ku ficnaa, Talent ahaan ugu fiicnaa ama wax yacni uu ku liitay inay ahaayeen. Marka qeybta afaraad waxaa weeye qeyb dadka kale aysan aqoonin, adigana aadan aqoonin, laakiin waxay kusoo baxdaa keliya marka yacni imtixaan aad martid ama caqabad ay kula timaado ama challenge aad yacni waxa weeye nolosha ay kugu timaado. Markaas waxa weeye cashar cusub oo nafsadaada ku saabsan, adigana hore aadan uga aqoonin, dadka kalena aysan ka aqoonin, ayaa marka kuu imaanaya oad baranaysaa. Afartaa su-aalood waa afar su-aalood oo qofka loo baahan yahay hogaaminta nafsadiisa haddii uu rabo inuu xoogga saaro in uu ka barto. Insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku ekeenaya. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Videogan isgaarsiiya, wixii su-aalaha ama comment waa xaggiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.